Mara waxaa mahadle Ilaahay, Rabbiga guulaha badan iyo midnimada badan la siiyey. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa qoladiina miidiyaha ee Halbeeg Media. Waxaan jeclaystay dhowr qodob inaan yaro dul istaago. Waxaan ka bilaabayaa ninka la yidhaahdo Ina Kaahin iyo gruubkiisa. Ballamaanu lahayn, waxaana ii muuqanaysay maalin dhaweyd isagoo hadlayoo leh gobolka Sool waxaa timi argagixiso iyo ummado kale iyo dagaalkan cid kalaa wadda gobolka reer Laascaanood dagaalkan shaqo kuma laha. Horta annagu reer Laascaanood baanu nahay. Hadduu garasho leeyahayna kuway ballameen ee gurigeyna Jabuutaawi ku ballameen baanu nahay. Ballantayadiina waxay ahayd ha nagu kalifin dagaal. Isagaa xasuustee, adiga oo futaxun lagu yidhaahdo baa dagaal qaaday oo dowladdii Soomaaliya ku qaaday oo waxaad ku heshay xoog iyo maal iyo dhaqaale iyo dowlad qaranka la magac baxday. Annagu intaanu dagaal qaadno oo buuraha gallo oo dagaalanno inaannu tii mid ka magac roon ku hello hanagu kalifin baa ballantayada ka mid ahayd. Waxaa ka mid ahayd kugula dagaalami mayno annagu sidaadii galley iyo arabixiya, waxaanu kugula dagaalamaynaa hilib iyo caano geel. Hadduu garasho iyo xusuus leeyahayna hadalkaa wuu xasuustaa, maantana wuu ogyahay oo wuu hubaa inaanu ku dagaalanno. Waxaan kaloo iyadana halkan u marinayaa farriin yar Ina Sulub oo maalintiisi ugu kaaya dambaysay maalintaa goobjoog ahaa oo yidhi waxaan kala gurayaa, waa maalintay aaraareeda saarayeene, waxaanu kala guraynaa aaraareeda iyo Dhulbahante. Haddii dilku joogsan waayena Dhulbahante laftiisaanu sii kala guraynaa. Ina Suluba waynu ballannay oo waxaan kugu nidhi gacanta tan xigta Idoor iyo Dhulbahantaa ku kala baxaya, aaraare iyo Dhulbahante gudihiisa lagu kala guri maayo. Taasina ballanteennay ahayd. Kuwa nimanka horgallada loo yaqaano ee ay ka mid yihiin rag badan oo ilmaadeeraday, iyagana waanu ballannay. Hadalkoodii waxaa ka mid ahaa Dhulbahanta waa falan yahay ee in la furdaamiyuu u baahan yahay. Horta kuwa falnaayoo furdaamada u baahnaa way jirtaayoo fal waa jiraa baanu nidhi, laakiin qaybteenna furdaamada u baahan baa caddaan doonta. Qaybta furdaamada u baahan ee falnaa horgalladay horta noqdeen. Hadalkaa ninkii yidhina wuu isgaranayaa, wuuna ka soo baxay, dadka aanu furdaaminay buuna ka mid ahaa, laakiin qaybta aan weli furdaansamin iyagu way isgaranayaan. Waxaan kaloo iyadana rabaa inaan halkan u mariyo jawaab yaroo taariikha. Sideeda waxaa jirta taariikh awowgay baa iiga sheekeeyey, awowgay baa ka sheekeeyey, oday awow iigu beegan baa iiga sheekeeyey. Taariikhna aabbahay baa iiga sheekeeyey. Midna anaa joogay, midna maantay taagan tahay. Mid awowgay baa iiga sheekeeyeyoo wuxuu yidhi dagaalkii Xargega bay ahaydoo wuu iiga sheekeeyey. Markay nimankani kibreen dagaalkii Xargegaa lagu kala hadhay, waana tuu ninka abwaanka ahay Habar Jeclo lahaa rafaadkii Xargega maalintay raaxadoololeysay oo ay raabaraabaha ahayd siday naq raacayso oo raamo weyne oo rutigu daba rakoocayay nin raxaabadkeedii ogaa libin ma raajeen warmiyeynaan rogayn ceebta waa la yska reebaayo inkastoo raggoodii ku lumay raacda libintii waa taad idinku lahaydeen. Taariikhda xigtaa waxay ahayd taariikhda aabbahay iga sheekeeyey oo ahaa iga sheekeeyo. Wuxuu yidhi 60kii baan Burco tegey anoo dhallinyaraa, kadibna nin weyn oo ilaa 80 jira baa i waraystay. Waxaan u sheegay inaan ahay nin Dhulbahantaahoo Maxamuud Garaada. 2 saac buu Ilaahay ku xamdiyayey buu yidhi. Maxaad uga jeeddaa baan ku idhi. Wuxuu yidhi waxaan Ilaahay ugu xamdiyayaa waxaan nin weyn ahaayoo caqli lahaayoo waddanka joogay iyadoo buurtaa madow gelinka hore neefka xoolaa oo ka soo degaana faras Maxamuud Garaad qaado, gelinka dambena faras Maxamuud Garaad oo Dabre la yidhaahdaa qaado oo soo noqday oo soo maangoobay. Taana aabbahay baa iiga sheekeeyey. Aabbahay wuxuu ugu jawaabay haddaad Ilaahay ugu xamdiyeysid bannaankan iyo dhulkan aad u soo dhaadhacday, maadaama ay makhluuq iyo ummadi iska leedahayna, waxa weeye xilligay doonaan bay soo marayaan. Haddaba bannaan iyo nugaala ku xamdiyi, xilligaanu doonaanu danaha yaga ka qabsanaynaa oo soo maraynaa oo hawsha yada qabsanaynaa. Taasina taariikh bay ahayd oo aabbahay baa iiga sheekeeyey, Allah u naxariistay. Taariikhina anaa joogayo waxay ahayd taariikhdii Damala Xagare oo aynu isku barannay. Dagaal ka dambeeyana ma aydan soo qaadin ilaa iyo 2007dii. Tanna Waa taariikhdii saddexaa afraadoo waynu ku kala hadhaynaa. Hadalka waan dheereeyey, waxaana kaga ambabaxayaa war waa lays yaqaanaa, nin walibana intuu ordo waa la yaqaanaa, nin kastoo marna tamartaa marna taagtaa. Assalaamu calaykum.